Taariikha waxaynu u lahaan jirnay maahmaaho. Laba maahmaahood baan idiin sheegaya. Mid waxaa la yidhi laba socodkaa ku wanaagsan, labana fadhigaa ku wanaagsan, labana dhimaa ku wanaagsan, labana daabaa ku wanaagsan baa layidhi. Laba dhimaa ku wanaagsanoo wanka adhiga ay tidhaahda adhilaydu kani waa adhi badisee gabar kale way saacidaayoo hore uma qashoo asagoo idadhaba kuu dilaa wanaagsan baa yidhi. Habeenkaa waa laga dhirgaa. Bakhayl xoolalana waa laga dhirgaa baa la yidhi, wuxuu hayaba mid faxaluun buu Ilaahay kugu dhaa. Labadaa dhimaa ku wanaagsan baa layidhi. Labana daabaa ku wanaagsanoo dalawi caana leh oo inteennaa deeqaysa iyo deeqsi xoolalaba daabaa ku wanaagsan baa layidhi. Deeqsiga xoolaha leh intaa in leeg labadeed baad ku dudaayo wuu kaa kafaalo qaadoo saylaba qurux bay yeelataa. Hasha dalawidina had iyo goor way feedhan tahayoo iyadana inteennaas caana ku deeqdaayo daabaa ku wanaagsan baa layidhi. Labana socodkaa ku wanaagsan, raxmadda iyo culimada. Walow Sheekh Maxamed Sheekh Cumar dee jilibkii dheeraa laga dhegaysto, haddana hawuun baa tuurtayoo dee socod weeyaan. Roobkuna hadduu meelun hayo uu Hargeysa un ku horo, dee asna waa abaartii un waddankii kale. Labana fadhigaa ku wanaagsan baa layidhi. Marwo dumara fadhigaa ku wanaagsan oo hadday inteynaa dhaqaada dee wax walba way u geliyay halkeedaasoo lagu doos doono ayaa u wanaagsan baa fadhigaa u wanaagsan. Ninka wax maamulana ee xafiis la dhigana fadhigaa u wanaagsanoo dee haddii halkaa loogu iman waayo waa belo oo laydhaha meelhebluu ku maqan yahay, meelhebluu ku maqan yahay. Dadka iyagan reer miyigaana waxaa noo reer magaalsan gaadhiga yar halkaa caanaha noo qaadoo waxan yowna didiyo mooyaane markaanu ka degayno wixii Hargeysa aanu ku tagnaba kalabarh baanu ilownaa. Waa didmo markaanu fuulaynana ka dhicina baan naynaa. Kan waxbarashada markaan u soo noqdo, 74kii 6 jir baan ahaa. Cadaroosh meesha la yidhaahdo halka sarraysaanu ahay. Dad wax qoraa may jirin. Halkaasaa ololi laga dad Saalax lagaba noo dhigayay. Waanu ka soo guurayoo Wadda Beriis baanu nimdooda iskuullada suuqul bay nagu ahaayeene. Aabbahay iskuulka Wadda Beriis ayuu nagu daray. Bambaanooyin baanu qarxinay, Talyaanigii baa ka tega layidhi. Hadde mabay jirintii faqashtu weli waa laga helaa. Ninkaas suldaankaa beeshiisa ahayd hablii ku dhaawacmay iminka Hargeysay joogaano waa caanale. Halkanna walaaladood way fadhiyaan. Wuxuun baanu gargaraacnay. Aabbo imisaan dhiganaya baan kula kabayna buuriisa iibiyey. Waa ka Wadda Beriis 13 dhalaarood baan dhigtay. Geelayguna u badnaa 13 keliya iyo 16 dhalaaroodoo alukeetadii lay dhigayey ayaan dhigtay. Dabeeto waxaa laygu yidhi 15 sannadood baa wax lagu dhigayaa. 7 nirgoodoon awrba lahayn adoo gaydhaha lulaaba la qaateenoo kiishashka lama hayne surwaallo yaryar cagadheera halkaa lanagu toljo kaasaan gaydhaha ku soo guri jiray. Waan diiday aabbahay. Ninkii ka soo baxaynu ilmaadeerka ahayn waxbarashadu waxba umay tarna xidhkii baan ku qariyeyba markii dambe. Ninkii jaamacadda ka baxay faqashtii maa la soo wada disaan xidhkii baan bartee xidhkii baan halkan gal hooyadiina way igu aamintay. Waxbarashadii way waxba way tari weyday waayo waa la qaxay. Halkaa wixii ku dhiganayey halkan deegaankayga marka hadlayno Cadoosh sokodiisa imika moobal baa la helee. Waxaanu qori jirnay ku socota ka socota baa la qori jiray warqad. Aniga iyo ninkaa Cabdilaahi Maxamed Aweyse guddida nagala tirsan ayaa dumarka caanadiiqa iyo tabariis ka doonaysaa noola iman jirtay. Waa 13kii cishaam ayay faa'iido noqotoo noqonnay. Waxaan xisaabta waxaan ku bartay ninkii soo qaxay buugna imuu tusin qalina imuu tusine meelnaysa unbu kow laba sad adduunyadu waa sagaalo tobanba ma laho. Markaad meel geysaba hadda dugsi baan fadhinaa siiro unbaa ku darsama buuri. Xisaabtii meel unbay igu soo wada degto kow labadii iyo siiroogii baan mar qura fahmay. Tiina waan qoray oo ninaanu is afgaranaynu ahay wuu iga dhaadhiciyey. Annagoo xilkii joogno annaga iyo ninkaasi u qorna ayuu hayr tuulaha iyagu ina dhegay buu haayo.
Waana naga yar ilbaxsanaayeenoo asagaa meesha markaasoo kayraadhaan baan qodayaaba war malay ma lihinan dhaafun buu dhah. Carruur baa wax loo dhigay, war waxba ma dhiganayno meeshan, qoomiyad badan baanu ku wada naalnaa. Dabeed ninkaa gabayga yidhi niyow intayadaa wax nagu dhacayba ee salamtiina way u wanaagsanay tallaabisteedii. Sheekh Cumar baa alaab kaga tegey baana siroo inaan qudho halkaa macallin ahoo wax noogu dhiga. Ninkaa guddoomiyaha ah ee imiga hadlayey ayaa nin warqadii naga nasiyoon fartiisa la yaabno. Waxa ku xigay inan kaloo asna mabuu noo sheegin halkii wax lagu soo baree, niyow asna jaamicu noqdayoo halkan wax yidhaahdaa. Dabeed anigu waxaan ku yidhi, waar intii aan dhigtay carruurta ilan baabaa looga soo bilaabiye, intii ma u sii dhignaa? Xumeeyina wayna qabsatayoo hadday geeri kugu dhacday inankiina afgaranayeen uu ahaa xumeeyaadna qabsatay, guri bay xumaysaa, waynu wada ognahay. Inanay walaala yihiin oo sayradan bari wax ka soo bartayna waxbuu noo yar dhigdhigay. Abaarna waynugu dhacday, inankaasi namaba diideeni, bari baanu u kaxnay. Si alla wax yidhiba nin baa nin nambar ku dhuftay, magtii buu siiyey. Markuu u dhammeeyey unbuu haddana u doontay, waar intaa qaadoo ay igu soo noqonin. Lix goor markuu ka qaaday ayay abaar soo dhammiba u shirtay oo annaguna aanu agnaalo rag badan. Waxaa la yidhi, waa ninkan intaa ma ka qaaday? Bartan kuu fadhiyaa, waa nin miskiina. Haah buu yidhi. Aygu soo noqon markuu yidhi haa, isnidi unbuu yidhaa. Haa, intaana ma soo noqotay? Si alla wax yidhi ba yidhi. Haddana ma ku soo noqotay? Isaa ma istiraahda isnidhi. Magaaladana way xidhan tahay oo dee ninkii baa nin lacag loo hayskama u bixin kareene, intaadaasina way iga qaaday buuri. Horta halkan intii inankaasi ka xumaaday dadku way waaweynaadeen, bar Hargeysay tegeen. Annagana ma nin aanu dhahno bal qur-aankooniyo nimankaa inaga sarreeyo meelay wax ku barteen mooyaane socda. Ariga iyo geelana dadku waabu diidan yahay oo in rag kale u dirtaan unbay doonayaan. 2 bilood markuu noo dhigun baan weynaa. Qur-aan buu dhigayaa, dabeete waa hebeloo waa muluq, waanu weynaa. Waar keenan ba'da gaadhsiinaya noo dhig ma dhahdaa, ka kale galaaska dhexay inoogu yimaadeen, ilan keenanba waa ka qoraye, waa isnidhi. Ka Faraweynena dee deegaanba deegaan baa xukume e guddoomiyaha degmada Faraweyne, guddoomiyihii waxbarashada ee intaasoo iskuul eeganayana wuu la jooga, halkaa u dhaafi maayo. Isnidhi asagana si alla wax yidhi bana yidhi. Nima yahow mas-uulkii horta maanta nasiib baanu leenahay, 100-kaa halaadna wax way ka jiraan. Maantana geel baanu qolo, waxaanu u qalay waanu dhaqannay. Ka aan lahayni dee ari iyo waxaan intaa fulin, dee waftiga waa la cawriye ku dadkeennuna cuno, carruurtuna cunto. Bahalkaa caara yublaha baa kaa bixinay maalinta qadhaadhay oo aabbahay wuxuu igu dardaaray saddex geela waa ku ceeb aabbee a ku samayn. Markuu qorigana ii iibiyey markii aynu dagaal ka soo noqonnay, wuxuu yidhi meel lagu qalay qofku yidhi waan kaw baan ahay oo waxba ma hayo, adigoon midh hayn geedahaad keli taharra saaree abba ma hayaa oo dhan. Asagoo dhalay abaar kastaa maray, nin caana iiga soo lisku yidhina ma laha a odhan buu. Wuxuu yidhi meel lagu lisayna kabtin bay wadaa, midunbaa istaagi intuu kula hadlayo aabba ninkaa eryi. Wuxuu yidhi ii taar ninkuu yidhi oo kula degay oo afartan reerku wada leeyahay, nin waxaa la dega aan awr baahinoo ninba guntin buu adhigaa, nin qof ii taarku yidhina aabbaagu diidi wanayaa geela kuu dhaqay buu. Dabeed waxay qabsatay annagoo laboo soo harwidho uun bayna geedkaa laga waday noo joogsta. Anna sabankaasaan guursaday, ilaa gabadhan isma garanayna, waa gabadhay, gabadhayna walaalahaayeen. Ninkiibaa u horreeyey oo garh weyn ana raajaraan ugu bayray harta ayaan soo gaadho. Ii taar, ii taar, ii taar bay tidhi. Kelmaddii baan xasuustay, ina buraan wataa meenad arkayn baasayna maylaan buu wataa, xaggaa u jeedin bay tiri. Markaas ina yarna waaban 19 jir baan ku guursaday, waan fadhiisiiyey. Xaggaa u jeedin bay tiri. Markan wada rare ninkiina intay dhagaduu ka qaatay eryatay, ila wuu iga weynaa, gadh fariid la un bay tiraa.
Bayna tooti reerkooduna soo idankaa buna ag yaalla halkaa reerkaa reer Guhaad ma ku aragtay bay tiri. Waa la yaabay, war malaha looga xideen bay tiri. Waa kan baa layidhi bayna kan yar way faatay ala dhiiggaa iskartay. Horta ceebtaasay iga qabatay, dardaarankii aabbahay ceebtaasuu iga qabtay. Maantana waxaan idinku soo gaabinaya, ilaa anagu maanta waxaanu joognaa tii asalamta. Mar hadduu aqalkiina sidaa naga yahay, sidana ay tahay, idinkunbaa wax dhisdhistaye, annagu dhabarkaanu ka jabsannahay.